Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelkan Somali Network Class. Waxaan noo siday course la magacaabay CompTIA Security Plus Kalan, chapterkii labaad. Waxaan ka warramay noocyada weerarada. Waxaan kasoo gudubnay shan oo ah TCP/IP hijacking attack, software exploitation attack, DoS attack, DDoS attack iyo kii ugu dambeeyay aan ka warramay loo yaqaan null session attack. In shantaa la fahmay baan rajeynaya. Maanta waxaan eegi doonaa bal weerarka lixaad oo loo yaqaano privilege escalation attack. Mar walba niyadeena waa innagu waxaan baranaynaa waa erey bixino, terminology aan baranaynaa. Weerarka magacii muxuu yahay waa inaad fahantay, laakiin sidee loo sameeyaa waxaas waa markaad kusii talax tagtid baad insha Allah arki doontaa. Marka weerarkeena lixaad waxaa loo yaqaanaa privilege escalation attack. Privilege escalation attack baa loo yaqaanaa. Weerarkan muxuu yahay? Waxaan leenahay weerarkan loo yaqaano privilege escalation attack oo af Carabi loo yaqaano hujuum takhadi assalaaxiyaat. Hujuum takhadi assalaaxiyaat waxa waa weerarka ku salaysan in ruux uu isku dayo wax aan u awood marka hore u lahayn inuu helo. Mar si kalaanu dhigo, waxaa jira shirkad baad u shaqaysaa ama website baad soo gashay. Website-ka awood waxaad u lahayd inaad koorsooyin aad daawatid oo keliya. Haddii aad isku dayeysid inaad adigu yaakaad ka daawan lahayd iska daya inaad koorsooyin aad delete garaysid, weerarka noocaas isku daysid waa loo yaqaana privilege escalation attack. Isla fahna barimkaana soo eegno. Haddaan imika practical ku aragno, bal imika fiirso. Imika haddaan kusoo noqono website aan galno, website-yada koorsooyinka lagu iibiyo sida Udemygii markuu hore aan imano, loo fiirso. Haddaan imika website-yada imika wax iibiyaan imano, Udemy ama YouTube-ka laftigiisa aan imano, waxaan si kalaba leen YouTube-kaan imano. Bal u fiirso YouTube-ka. Markaan imaado ayaan soo weydiinaya fideoyada midkood inoogu dhufo. Waxaad inoogu dhufataa, okay, ninkan ba inoogu dhufo, Doctor Abu Cumar Albaaxith weeyaan ninkan. Insha Allah in iyo isagana waxa weeye haddaad jeceshahay cilmiga muqaarana tuladiyaan ama cilmaha diimaha laysku barbardhigo, waa nin ku dheereeya. Insha Allah hadduu Alla idmana waad iigu soo ducayn doontaan insha Allah inaan cilmigaa guud aan usii gado galo, waayo cilmi aan aada u jecelay weeyaan. Waana ka badanaa Ilaahay rasuulkiisa ay ka raali yihiin inaad cilmiga diinta aad barato waa laazim. Marka IT-guna waxa weeye waa secondary, ha kaa noq kuu noqdo ama wax labaad, cilmiga diinta inaad baratina shayga koowaad ha noqdo. Mar walba taasa lagu dadaal. Okay, imika u fiirso. Haddaan imika yar naga baktiyo, anu awood maxaanu leeyahay markaan videoga daawanay? Awood waxuu leeyahay ama inaan like saaro, ama inaan dislike saaro, ama inaan share gareeyo, ama inaan videogaas ka saaro, ama videogaas saaro. Laakiin awood miyaanu leeyahay intaan videoga inaan YouTube-ka ka saaro? Jawaabtu waa maya. Marka waxa weeyaan aan kusoo noqonay privilege escalation attack waa weerarka iskugu dayo waxaanan awood u lahayn inaan awood u yeesho. Intaa misla faham. Laakiin marka tusaale marka YouTube channelkan aan leeyahay awood waanu leeyahay maxay? Haddii marka YouTube-keena imano, Somali Network Class, marka imika website-kan aan imano, waxaan jeedaa haddaan YouTube channelkeena imano, anu awood waxaan u leeyahay maxay? Inaan videoda qaar aan ka saaro maadaamuu yahay channelkayga, soma? Laakiin adigu maadaama channelkaaga ahayn awood uma yeelayso. Marka waxa weeyaan haddaan soo kobno war waxa loo yaqaano use maxaa privilege escalation waa weerarka la iskugu dayo, qofku isku dayo waxa aan markii horeba awood u lahayn inuu awood u yeesho. Af Soomaalidaas miyaa niga adag? Intaas miyaa nigu adkaan? Jawaabta waa maya. Bes qeexitaan waa inta. Waxaa leeyahay privilege escalation attack waa marka qof aan threat actorka maxaan ku macnaynay? Waa hackerkii wixii la halmaala. Threat hacker ama hackerkii uu isku dayay inuu access u yeesho employees account ama waxyaalaha anugu ogolaansho haysan. Tusaale kale, qof user ah oo isticmaalaha oo shirkadda gudaheeda dhex joogay oo awood lahaa keliya inuu saadadka furo, hadduu isku dayo ka hor inuu saadadka, awooddiisa waxa inuu saadad furo, bal ka hor hadduu isku dayo inuu saadadka o dhan wada xidho, waan markii horeba awooddiisa inuu super adminku shaqada qabanaya. Isku dayigaasaa loo yaqaanaa privilege escalation attack. Hadda waxaan leenahay isku dayigaa laba loo qaybiya. Isku dayigaa ama weerarka noocaas ayaa laba loo qaybiya. Privilege escalation attack divided into two types, laba loo qaybiya. Mid maxay yihiin? Vertical privilege escalation attack iyo horizontal privilege escalation attack. Waxaan leenahay vertical privilege muxuu yahay? Waxaan leenahay qofku markii hore hadduu awood u lahaa, u fiirso saaxiibkay shaygaas, hadduu shaygu awood buu lahaa, shayga hadduu rabo inuu awooddiisa uu sii badsado, shay uu haystay ayuu rabo inuu awooddiisa uu sii ballaarsado. Marka hore tusaale saadku wuxuu furi jiray 100 qof oo keliya maalintii loogu talagalay inuu furo.
Hadduu rabo inuu awoodda uu sii badsado 200 oo qof oo kale inuu awood saadad u furo, waxaa leenahay waa vertical. Waayo, waxaa leenahay shaqadiisii ama markii hore awooddii uu ahaa ayuu sii ballaarsanaya, wax kale muu keensan. Soo saad markii hore muu fadhin ha saadkii hore inuu awooddiisa sii ballaarsan. Markii hore wuxuu ahaa tusaale kale inuu sawir qaado, sawiraantii rabo inuu awooddiisa sii badso. Markii hore wuxuu ahaa inuu receptionka ama awooddiisa waxa inuu 20 reception oo keliya uu aqbalo, wuxuu rabay awooddiisa inuu sii ballaarsado oo 30 reception u qabsado. Marka vertical privilege escalation waxa la waa weerarka ama isku daygu qofku isku day shay markii hore awood u lahaa inuu iyadu sii ballaarsado, iyada laftigeedubu sii ballaarsanaya. Laakiin tan loo yaqaano horizontal privilege escalation attack waa weerarka qofku isku dayo waxaanu markii horeba aanu awood usii lahayn oo ka madax banaan inuu awood helo. Tusaale, qof markii hore awood wuxuu lahaa inuu saadka furo, ka hor hadduu isku dayo inuu, maxaan dhahaynaa, inuu lacagtana xisaabiyo oo accountant noqdo, waxaan leenahay qofkani markii horeto awood buu lahaa, wuxuu isku dayey inuu awood ballaarsay, awoodda isku ballaarsanayana waa awood markii hore teedii hore tii hore ka madax bannaan. Laakiin verticalka waa tiisii oo sii ballaarsan. Tani waxa weeye tiisii maaha, waa mid kale inuu gaadhaba. Labadaa privilege miyaa la kala fahmay? Labadaa la kala fahmay waa laazim. Verticalku waa tuu markii hore awood u haysay uu sii ballaarsanayo. Horizontalkuna waxaa leenahay waa mid markii hore aanu markii hore meel buu haystay ama awood gooni u lahaa, inuu awood kale oo tiisii hore kasoo dhan kale ka ah inuu iyadiina isku dayo inuu gaadho. Marka privilege escalation attackana waxaa lagaga hortagaa waxa loo yaqaana, video horaan ku eeginay markaan Linuxka joognay, waxaa soo xeli lahayn least privilege. Waanu sheegayna ku sheegnay in qof walba la siiyo inta ku filan ee uu kaga maarmi karayo maxay qofkaas, oo macnaheedu tahay qofka accountarka ah yaan meesha isaga lagu cidhiidhin. Haddii ka waran qofka hal interface oo kale loo furo la yidhaahdo, badan dadka saadka furo waxaa loo sameeyaa hal interface oo keliya ayuunbaa loo ogolaa saadka ku furo. Marka laba shay waa laga ilaaliya haddaad tahay super admin, haddaad tahay ama administrator haddaad tahay, laba shay ka ilaali: qofka intuu awood u lahaa ama intuu xaq u lahaa inaanad ka yarin, taasoo keenaysa qofku inuu caro burburo, uu isku dayo in wax kale uu helo ama inuu jabsado ama uu sameeyo loo yaqaano privilege escalation. Ama ta kale waxaa la iska ilaaliya qofku waxaan markii hore xaq u lahaa inaanad siin oo aanad awooddiisa uga badin. Marka kana ilaali hoos u dhac, in xaqiisa hoos uga dhacday inaad kor uga qaadina iska ilaali. Marka inta ku munaasibka ah adoon ugana berbedhin ugana yaryareyna ayaa la siiyaa, taasoo ka ilaalinaysa weerarkan loo yaqaano privilege escalation attack. Weerarkan wuxuu ka dhashaa laba midkood marka qofka xaqiisa aada loogu yareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.